Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ay weheliyaan garabyada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga UCID ayaa maanta madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxa ay soo dhaweyn ballaadhan ugu sameeyeen Alfanaan Cabdijibaar Al Khaliiji oo kasoo kicitimay cariga Maraykanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdiqani Salafi oo ah xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka, iyo Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ah xoghayaha warfaafinta.
Weyn oo ah haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in lagu jiro xaaladdii ololaha kambeynka doorashooyinka, maanta waxaa noo suuro gashay oo aannu Ilaahay noo fududeeyey inaannu halkan ku soo dhoweyno Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, fannaankii loogu jeclaa fanaaniinta Soomaalida ee ugu codka macaanaa, Cabdijabbaar Alkhaliiji oo ka soo kicitimay Northern America. Waxaannu leenahay, Cabdijabbaar, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo xaalad fiican maraya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii ku jeclaa bari ilaa galbeed dalku waa kuu diyaar, waana lagaa war sugaaya baryahanba inaad waddanka timaaddo.
Kiisaanu ku soo dhoweyno Cabdijibaar, fannaankeennan weyn, oon lena ku soo dhowow ciiddaada hooyo, magaaladii Hargeysa, caasimadaadii iyo xisbigii UCID oo kuu wada diyaara dhammaantood. Soo dhowow baanu ku leenahay, Cabdijibaar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno fanaanka weyn Cabdijibaar Alkhaliiji oo ka soo kicitimay dalka Kanada. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaad ku soo aadan, waxaad timid wakhti lagu jiro xaalad doorasho, wakhtigii ololaha lagu jiro ayaa timid. Insha Allaahu dee barbarkayga waad istaagi doontaa ka xisbi ahaan. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo shacbigaagii ku jeclaa ku soo dhowow, insha Allahu bidmillaahi kariim. Intaa ka hadhay ololaha doorashadana waddan walba, gobol waloo Somaliland waa lagaa sugayaa, waad tegi doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Alfanaan Cabdijibaar Al Khaliiji oo aada uga mahad celiyey xubnihii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Qaayarale ii samayseen, waana ku faraxsaneen dalka hooyo imi oo nabadmi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii horeba loo yidhi, waxa la haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. UCID waa ku faraxsanahay, dhalinyarada waa ku faraxsanahay, shaqa inoo taalla, shaqadeena aan qabsan.
Hooda Ilyaas Maxamed, Kalsan TV, Hargeysa.